Aniga markasta waa jeclaa in liila guursado.
Laakiin hal dhibaa jiro, saddexaasaa leeyahay, mid afraad rabaa inaa kaa dhigto. Maxaa samaynaya?
Diyaar oo noqolaay.
Waadane.
Haa.
Waxaa taa gabadha ugu horeysa.
Haa, waa yeelaan.
Abba hasdhin, kaamera taaganta, runta ka.
Maya wallaahi, horta qofta wax badan oo iga soo caawiye maano.
Sax.
Marka inaad ku digto macquul maaha, anigoo ogolaa.
Qaadan leed?
Haa wallaahi.
Guursan lahay.
Ya?
Waa guursan lahay.
Waa guursan lahaa?
Yes.
Sababta maxay tahay? Naagaha in lala guurso ma jeclee?
Sababtoo intaasoo dhan oo maxaa la soo mara Soomaali.
Soo caawiye.
Yes.
Saas daraaddeed. Soo dhawa baayo.
Waa dhawaa buur.
Magacaaga?
Starliin.
Istarliin, waa ku soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Su'aalaa ku weydiinaa. Su'aasha waxay ku leedahay sida tan: lacalla adigoo ka soo jeeda hadda maaya, lacalla adigoo ka soo jeeda family iska tawaalaysan ama iska duruufaysan oo waxbarashana iskuul dhiganaayo, iskuulka waxbarashada duruuf darteeda kaga hartay, wiilaa isbarateen, wiilkii xaaladaada kaga sheekaysay, waxaa dhahay: "Abow, aniga duruuf darteeda iskuul kaga har ogow." Wuxuu ku dhahay: "Dhib mala, anaa kaa caawinayo, iskuulkaa ku laabo." Waa fahansamaan? Iskuulkii dugsiga hoose, dugsigii sare ilaa jaamacadda asaa kaa dhiibay. Marka waxbarashada dhammaysay, wuxuu ku dhahay: "Abaayo, waa kaa helay, waa ku jeclaada, walaasheedaa tahay, inaan ku guursaa rabaa, laakiin hal dhibaa jiro, saddexaasaa leeyahay, mid afraad rabaa inaa kaa dhigto." Maxaa samaynaya?
Diyaar oo noqolaay.
Waadane.
Haa.
Waxaa taa gabadha ugu horeysa.
Haa, waa yeelaan.
Abba hasdhin, kaamera taaganta, runta ka.
Maya wallaahi, horta qofta wax badan oo iga soo caawiye maano.
Sax.
Marka inaad ku digto macquul maaha, anigoo ogolaa.
Qaadan leed?
Haa wallaahi.
Ma diidi lahayd?
Kii waa ogolaa lahay.
Maasha Allah, gabadha ugu horeysaa tahay, gabdhaha dhan way diidayeen.
Gabdhaha raggaa la taageero hadday wax idiin soo qabtaan. Jagaa ku Haa.
Ragga hal taageera leedahay. Okay, inta daboolo.
Xiribe.
Okay, ragga hal taageera leedahay.
Haa.
Daaci bilan, daaci mana qaadanaya.
Maba aqaan labadaas naagood wallaahi.
Midna raggay taageerta, faqiirinta ha guursa kumid dhahay, maadaama hadda adiga ragga hal taageera leedahay.
Way saxan tahay, way saxan tahay.
Ragga hal taageera leedahay.
Faqiirintaa la guursado niman waaye.
Aad iyo aad.
Waa ogolaada.
Su'aala la ku weydiinaa marka, laba dara mid door waayo: 3 bilood ha qubaysanin iyo saddexaasa loola guursanaa, kee dooranaya?
Saddex asaa lala guursanaaye.
Ya?
Saddex asaa lala guursanaaye.
Naag dhan ma naagaha ma jecla in lala guursado, caadi waxaa.
Ani waa ogolahay.
Haye.
Jagaa ku ahay, waxba dhibay.
Waa yaabisay.
Ninkii ani waa sisiro karaa.
Aad iyo aad.
Kii af Soomaaliya waa ii fadhiyaa.
Waa maastaa, soo dhow. Soo dhow abaayo.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Faadimo.
Faadimo, codkaaga sare u qaad, highway taaganahay si ay dadka noo maqlaan. Okay, su'aalaa ku weydiinaa. Su'aasha waxay ku leedahay sida tan, saddex adag jawaab yaa. Lacalla adigoo family tawaalaysan ama duruuf iskaga soo jeedo oo waxbarashada iskuul duruuf darteed kaga haray, wiilaa isbarateen, wiilkii xaaladdaa kaga sheekaysay, wuxuu ku dhahay: "Dhib malan abaa, anaa ku caawinayo, iskuulkaa ku laabo." Dugsiga hoose ilaa dugsiga sare ilaa jaamacadda asaa ku soo caawinayo. Markaa waxbarashada dhammaysay, wuxuu ku dhahay: "Walaasheedaa tahay, waa kaa helay, guurkan waa u qalantaa, waxaan rabaa inaan ku guursado, laakiin hal dhibaa jiro, saddexaasaa leeyahay, mid afraad rabaa inaan kaa dhigto." Maxaa samaynaya?
Waa guursan lahay.
Ya?
Waa guursan lahay.
Waa guursan lahaa?
Yes.
Sababta maxay tahay? Naagaha in lala guurso ma jeclee?
Sababtoo intaasoo dhan oo maxaa la soo mara Soomaali.
Soo caawiye.
Yes.
Saas daraaddeed. Gabadhii labaadaa tahay oo yacni in lala guursado jecel, laakiin gabdhaha badanaa way diidaan in lala guursado.
Saas way
Adi hadda caawinaad darteed ma u guursanaysaa mise caadi waa in lagu guursadaadaba?
Caawinaad darteed u guursan.
Caawinaad darteed.
Of course.
Okay, su'aal kale jirta marka oo laba daran mid dooree: 3 bilood ha quweysan ama saddexaasaa loola guursanaa, kee dooranaya?
Waa 3 bilood dhanaa.
Ya? Haa.
Waxaas xanuun waaye.
Haye, maxaa samaynaya marka?
Ma garanaysaa, waa qabaysana ani waxaas.
Waa quweysanaya?
Yes.
Hal guursa dirab.
Haa.
Waa maasta, soo dhowo.
Waa sidoo kale.
Soo dhowo, mas-uul.
Dhawa mas-uul.
Magacaaga?
Shariif.
Shariifow, su'aala halkan taallo. Su'aashan waxay ku leedahay: qof dhallinyaraa tahay, tusaale adigoo xaaladda ay kugu adag tahay, waxaa isbarteen gabar, gabadhaasi balwaday leedahay, kuuma sheegin xaaladdeeda inay balwadda leedahay. Sidoo kale waxaa waaye baashi lacag een Ilaahay lacag haystaa. Adiga marka arrimaha ku haystay, jaamacaddii jaqay kugu noqotay, waa lacagtii waa bixin weysay, adoo jaamacad duruuf darteed kaga hari rabo, gabadhii isbarteen waxay ku dhahdaa: "Saaxib," xaaladdaada u sheegtay, wax walba naa ka caawinaa lagu dhahay. Jaamacaddaadii markii aad dhammaysatay, aa qoftii guur ku haysteen, xilligii guurka markii la gaaray, waxay kugu dhahday: "Aniga qof balwad laadahay, nin balwad lehna isma ma isguursan karno, nin balwad leh igu baxdaa ee saaxiibow, aniga waxa qarashka kuu siinaayana inaa isguursanay ahayd, haddaa wada qayilaysid waa kaa." Maxaa samayn lahayd?
Ni horta waa su'aal mucjisaa gowdhi. Laakiin arrintaas macquul ilama ahan. Aniga balwad qof le maalinna inaan xitaa kuma fikirin inaan la sheego.
Ayada kuuma sheegin, mana ka dareemin adiga.
Laakiin xiriirkeena meesha kasoo gabagabay lahaa aniga. Aniga ahaan
Ku xisaabta qof ku xisaab qof ku caawiso wey.
boqol Maahane bilyan lacag hadday isiido, aniga balwad qof le isma galno. Meeshaas uga hari lahaa.
Haddee ku dhaha dowladda leeyahay bilaa tawfiiq noo kala geey.
Bilaa tawfiiq noo kala geeyaan dhihi lahaa.
Awaalkii asxaanta waxay ku gashan waa ilowleed.
Waa iloobi lahaa.
Sax.
Waayo qof Beledweyne wuxuu ku gala waaba xaaraan ku cunsiiyey baa asaga dembi kaa gala naftaada.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Saasaa leedahay.
Saasaan aaminsan aniga.
Master, soo dhow.
Waa madhowa.
Thank you. Magacaaga?
Sabrina.
Saabrin, waa ku soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Su'aalaa ku weydiinaa, saddexaad kaga jawaab. Su'aashu waxay ku leedahay sida tan: Saabiriin, lacalla adoo ka soo jeeda famil iska daruufaysan, iskuulkii duruuf darteeda kaga hartay, wiilaa isbarteen, wiilka waxaa kaga sheekaysay xaaladaada. Wuxuu ku dhahay: "Dhib ma lahan abaayo, anaa kaa caawina wax walbo, iskuulkaa ku laabo." Iskuulkaa ku laawatay, dugsiga hoose, dugsiga sare ilaa jaamacadda asaa ku caawinaya. Waa fahansamaan. Marka waxbarashada dhammaysay, wiilkii wuxuu ku dhahay: "Gabar walaasheedaa tahay, inaan guursano waa u qalantaaye, waxaa rabaa inaan isguursano, laakiin hal dhibaa jiro," ku dhahay. "Saddexaasaa leeyahay, midda afraad rabaa inaan kaa dhigto. Ma ku qaadanay mise?"
Haa, waa ku qaadanaa.
Ma ku qaadanay?
Haa.
Sababtu maxay tahay marka?
Dee qof garab weysiiyemo abaalkiisiina u gudo maaho.
Aad iyo aad.
Marka waa ku qasbanaya, haa, waa ku Haa, waa guursan.
Wallahi ma noqon leed waa guursanaa. Abaal dartiis ma u guursanaysaa mise in lagula guurso dhan baa jeceshahay?
May, abaalkiisa, laakiin aniga markasta waa jeclaa in liila guursado.
Okay, su'aal marka: adiga gabdhaha jecel in lala guursado maa tahay mise kuwa aan jecleen?
In lila guursado waa jeclahay.
Caadi waay.
Haa, caadi.
Afar caas, saddex caas, laba waa goshaa intaba.
Haa.
Maxaa abaayo gabdhaha ma jeclaba in la guursado? Adi maxaa kugu dhaca? Maxaa kaa bedel gabdhaha?
May, aniga sasaar waa waxaa waaye Ilaahay afar wuxuu u baneeyey soomaa afar.
Ah, marka guursi karaa leedahay.
Marka waa Haa.
Waa master, soo dhow.
Waa dhawaatay.